Weli waxaan ka suganahay mid ka mid ah seejooyinka yaala kaamanka barakacayaasha, gaar ahaan kaamka Jawle. Soo dhawow, waxaan la joogaa mid ka mid ah hooyooyinka raba inay halkan maaragta iska diiwaangeliyaan.
Magaceyga Khadiija Nuur Xaaji Axmed aa liyiraa. Diiwaangelisa un soo baxay dadkeyga iyo dhalinyarteyda iyo duqowdan waxaan usoo baxay diiwaangeliska un soo baxnay. Meesha dadka u bataan waa inaan dawracnaa, haa, dalkayna waa inaan u dhimanaa.
Sideed u aragtaa maanta inaad halkan iska diiwaangeliso?
Maanta waxaan arkoyaa, maasha Allah, ibadkey barakaxa nooga ah, ibadkey soo magalan oo la dhahaayo oo maxaa la yaraa isaga kaas madaxweyne la doorahay, ibadkey ma soo galo. Maantan soo gal, maantana waa isdiiwaan geli. Alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Dadkey bay subato waa inaan u bataa anigana.
Ma markii ugu horreysay aad halkan oo kale ka qayb galaysid baa diiwaangelin doorasho?
Maanta iyo koowaad oon ka qayb galaayo.
Inta soo jirdhay oo dhan?
Haa, halihin soo jir 21 sanan jooga, maanta iyo koowaan galaya waay.
Waxaan rabaa marka inta inaan ku weydiiyo, kaamooyinka barakacayaasha iyo dadka degan inay isdiiwaan geliyaan, doorashada golayaasha deegaanka ka qayb qaataan, maxaa faa'iido ugu jira?
Wallaahi ne ummadda Maxamed salawaatullahi caleyh kor wixii oo faa'iida ay ku arkeen, aanukun faa'iidaasaan ku aragnay, anukun hadda faa'iidaasaan ku aragnay inay aan soo qayb galno oo ummadda aan dabracno si dadka ay ku dhaqmaan inaan ku dhaqanno. Haa, maasha Allah, waa mahadsantaada, mahadsan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.